Ciidamada Somaliland ayaa sameeyey dhoolatus iyo dabrid ay ku soo bandhigeen xeelado lama filaan ah oo si weyn uga nixiyey cadowga Somaliland. Ciidanka cirka ayaana markii ugu horreysay loo carbiyey guutooyin si gaara u tababaran, iyadoo duqeymo diyaarado daroon ahi ay fulinayeen oo dhowaan si weyn laysu weydiiyey xeebaha gobolka Saaxil. Jawaabtoodii oo cad ay bixiyeen ciidamada milatariga ah ee Somaliland. Haddaba waa kuwee saaxiibada ka taageeray ciidanka Somaliland in ay dhisaan awoodda dhinaca cirka? Tababarada la siiyey maxay ahaayeen guutooyinka dabridka sameeyey? Yayse fariintani ku socotaa? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Ciidamada Somaliland ee milatariga ah ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen tababaro iyo dabrid muddo soconayay, kaasi oo aanay ciidana waxba kala socodin, balse waxa ay sheegeen in lagu leeliyey guutooyin kala duwan oo ciidamada Somaliland ka tirsan sidii ay uga jawaabi lahaayeen xaaladaha degdega ah una samayn lahaayeen gurmad aan waqti badan qaadanin, kaasi oo ay kaga falcelin karaan tallaabo kasta oo Somaliland ka dhan ah amase dadka reer Somaliland ay tahay inay ka difaacaan. Taswiirta maqaalkan lagu lifaaqay ayaa muujinaysay dabrid ay ciidamadu sameeyeen, waxaana tababaradatan qayb ka ahaa sida ay ciidamada cirka iyo kuwa dhulka isugu xidhmi karaan ugana wada shaqayn karaan sidii ay howlgallo milatari oo wadajir ah u fulin lahaayeen, iyagoo isku xidhaya cirka iyo dhulkaba. Waana farsamooyinka lagu tababaray guutooyinka ka tirsanaan doona ciidamada cirka Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen saaxiibada Somaliland in ay tababaradaasi qayb ka ahaayeen. Waxaana uu ka socday sida maqaalkaasi milatarigu baahiyey ka muuqanaysay agagaarka Hargeysa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay la isweydiinayay diyaarado drones ah oo duqeymo ka fulinayay meelo bannaan oo ku yaala xeebaha gobolka Saaxil ayaanay Somaliland ka jawaabin arrintaasi. Balse ilo wareedyo xilligaasi soo baxayay ayaa sheegayay in ciidamada Somaliland lagu tababarayo qaabka ay u isticmaali lahaayeen diyaaradaha droniska oo aanay ahayn wax shida ah oo ka dhan ah dadka reer Somaliland. Waxaana is arooraya maqaalka ay soo saareen ciidamada milatariga ah ee Somaliland iyo dhacdooyinka toddobaadkii ugu dambeeyey laga dareemayay deegaamadaasi. Faahfaahin dheeraada lagama bixinin saaxiibada Somaliland ee tababarkaasi ka qayb qaadanayay amase uu taageerada ka helayay, balse ilo wareedyo madax bannaan ayaa sheegaya inay yihiin waddamada sida dhow ay saaxiibka diblomaasiyadeed u yihiin Somaliland. Haat taageeradan ciidanka Somaliland ay heleen ee dhinaca saanada iyo diyaaradaha droniska iyo tababarada heerkoodu sarreeyo ee isku xidhaya ciidanka cirka iyo ka dhulka oo howlgal ku wada jira ayaa waxa ay muujinaysaa horumar xooggan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka samaynayso dhinacyada awoodda ciidanka, iyadoo ay sababayso tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee jiciirtay, kuwaasi oo qaaradaha isaga tallaaba. Tanina waa tallaabo si weyn uga nixinaysa cadowga soo haybsanaya sidii uu gacan ugu dhigi lahaa deegaamada istaraatiijiga ah ee Somaliland, maadaama uu tababaro heer sare ah oo cirka iyo dhulka isku xidhaya iyo qalab militari oo casri ah ay ciidanka Somaliland ku qalabaysan yihiin.